Dowladda federaalka annaga nama soo gaaro maamulkeedu, laakiin waxaa noo muuqata in yar oo iftiina oo soo baxday Soomaaliya inay soo celisay structure-kii ama qaabkii ay dowlad lahayd.
Muddooyinkii dambe khilaaf ayaa ka dhex aloosnaa madaxda u sarreysa dalka, waa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa khilaafkooda soo ifbaxay markii labaad. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaanu aragtidooda ku aadan khilaafka ka dhex aloosmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaanu wax ka weydiin doonaa.
Khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaranka waxa weeye saameyn weyn baa annaga nagu yeelanaysa haddaan nahay dhalinta Soomaaliyeed, waana ka xunnahay ra'yiga. Waxaana taageersanahay madaxweynaha qaranka. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsan lahayn inuu doorashooyinka loo idmaday si fiican u guto, amarka madaxweynaha ka soo baxayna uu qaato, uu dhaqangeliyo amarkaasi. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, guul haddaan nahay dhalinta Soomaaliyeed.
Rabaa inaan wax yar ka dhaho khilaafka rakaadiyey dalkeena ee Soomaaliya oo soo noqnoqday. Runtii waa ayaandaro in maalin walba madaxweynihii iyo ishaystaan iyo ra-iisul wasaarihii. Anigu waxaan isdhihi karaa khilaaf koowaad oo ugu weyn wuxuu ka dhashay dastuurka, waayo dastuurka wuxuu awood siinayaa ra-iisul wasaarihii, wuxuu kaloo awood siinayaa madaxweynihii. Markii dee waxaa moodaa dastuurku inuu ka shaqaynayo iska horkeenid iska horkeenayo wasiir koowaad iyo madaxweynihii. Taasina xoogaa waxaa moodaa in halkaa qalad ka jiro. Qaladka labaad waxaan saari lahaa ra-iisul wasaaraha, waayo ra-iisul wasaaraha 14 bilood ka hor baa waxaa loo xilsaaray in dalka doorasho gaarsiiyo. Heshiiskii soo baxay Sebtembar 17-keedii waxaa ka dhiman intii la sharciyeeyey wax yar oo adugu 2 beri 3 beriya intii loogu talagalay. Heshiiska waa dhici rabaa, dalkii doorasho lama gaarsiin, doorasho soo socota ma aragno. Runtii dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu loo egmaday buu ka leexday, oo waxaa moodaa inuu dan shakhsiyaed ka shaqaynayo, meelo kale wax ka soo maleegayo, cid kaleeto dabada ka wado. Taasuna waa dhibaato.
Aragtideeda haddaan ka dhiibto, macnihii meeshaas ra-iisul wasaaruhu waa uu ku khaldan yahay qaabka uu markaa dowladda ula maamulayo madaxweynaha, waayo waxaa la rabay dowladdu waxay ku dhisan tahay nidaam loo baahanya in lagu kala dambeeyo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ku kala dambeeyaan. Marka nidaamka waxaan u aragnaa inuu markaas ra-iisul wasaarihii qaab khaldan uu u dhaqmaayo, marka madaxweyne meesha loo baahnaa inuu ka amar qaato oo amarkiisa markasta fuliyo. Waxaa noo muuqanaya in marka uu ku tagrifalayo awoodihii looga baahnaa madaxweynaha inuu hogaansamo, amarkiisa adeeco. Waxaan u soo jeedinaynaa inuu dalka si wanaagsan uu madaxweynaha ula tukubiyo, maadaama aan kula jirno marxalad aad iyo aad caqabad u ah.
Markaan fikirkayga ka dhibto khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, runtii wuu soo badbatay, waana markii labaad oo waxaan ku leeyahay inta hadda waxaan ku ra-iisul wasaaraha loo magacaabay ama lagu wareejiyey inuu qabto doorasho dalka gaarsiiyo ay soo laabato. Anuu marka waxaan qabaa ra-iisul wasaaruhu shaqadii loo idmaday oo ahayd inuu dalka gaarsiiyo doorasho gaarsiiyo inuu ka dib dhacay, kuna mashquulay shaqa aan waxaan ku leeyahay doorashada ahayn oo dan shakhsi ah. Marka waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaare, ka waantow danta shakhsi ah oo shaqada lagu idmaday oo ah dalka inaad doorasho gaarsiiso, maadaama aad tahay ra-iisul wasaare xilgaarsiina aadan ahayn ra-iisul wasaare rasmi ah. Shaqadii lagu idmaday ahayd doorashada dalka inaad gaarsiiso waa inaad gaarsiisaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynihii dalkaa tahay, ilaalihii dastuurkaa tahay, khilaaf adiga iyo ra-iisul wasaaraha idiin dhexeeya oo joogto ah ma ficin. Adiga laftirkaaga, maadaama ilaalihii dastuurka ah tahay, waxyaalaha yararka ah adigana taariikhdaada iyo sumcadaada iyo madaxtinimadaada u keenaya dhaawaca waa inaad.
Magacaygu waa Siciid Cabdiqaadir Xasan. Fikirkayga haddaan ka dhiibto, waxa weeye meesha waxaa ka dhacday isfahan darro. Madaxweynuhu waa inuu ra-iisul wasaaraha ixtiraam muujiyo, labadooda waa inay isfaham daraan, dantooda inay fiirsadaan maaha danta shacabka in la fiiriyo waayo. Shacabka dantooda in la fiiriyo waaye, maaha qof in dantiisa fiirsado. Khilaafka oo ka dhex dhacay labadoodana waa khilaaf iska yar oo wax la xalin karo, maaha inay buunbuuniyaan oo wax weyn ka dhigaan. Heshiiskii dhacay 17 Sebtembar inay meel dhigaan oo go'aan saxa ka soo saaraan oo doorasho lagu qabto waaye. Isfahandarradaasaa ka dhex dhacday. Marka waxaa leeyahay danta shacabka fiiriya, mid kasta yuu dantiisa fiirsan. Shacabka waa in loo turaa, shacabka go'aankooda waa in la qaataa oo ay soo jeedinayeen hadda. Intaasaa uga baxay.
Magacay horta waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan baa leedhahaa Maxamed. Waxaan ku noolahay magaalada Boosaaso. Horta waa ka xumahay inuu xilligan yimaado khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay, waxaan ku tilmaami karaa fashil baan ku tilmaami karaa.
Waxaan leeyahay marka wixii danta ah inay ka shaqeeya ummadda Soomaaliyeed baan leenahay. Annagu qax iyo dagaal iyo waxaa uma baahnin.